Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha aanu taagannahay waa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Guud ahaanna waxa weye maaragtay nimanka cadowga ahaa waa laga sifeeyey. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa nimanka cadowga argagixisada SNM, waxaan u sheegaynaa inay maaragtay tani aysan ahayn meelihii waxa weeye maaragtay dadkii la gumaystay ama hore loo gumaystay ama dib loo gumaysan doono inaysan ahayn. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa waxa weeye waxaanu ku diidnay gumaysi gaaladii aad addoommada u ahaydeen, aad ku raacnaan jirteen, dulligaad u ahaydeen baanu u diidnay waxa weeye inay tan gumaystaan. Idinkoo bahaahinaana waxa weeye ma aqbali doonno mana yeeli doonno haddii Ilaah yidhaahdo inaad tan waxa weeye kasii arrimisaan dadka yaga waxa weeye shacabka yagana inaad waxa weeye ku gumaadaan ama waa saa doontaan ka yeeshaanna Ilaahay idinkii inaysan sii jiri doonin. Gobolkani waxa weeye maaragtay daafaha aad kaga sugan tihiinna si dhaqso ah ayaad hadduu Ilaah yidhaahdo kaga sii sifayn doonaa. Maxaabiistiinna iyo meydkiinna iyo waxa weeye maaragtay dulliga aad maaragtay kala kulanteenna waxa weeye waa midaan idiin laba jibaari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa qabaa'ilka waxa weeye maaragtay beelaha Isaaq, gaar ahaan welibana kuwa nasooda xiga. Waxa weeye shacabnimaan idiin aqoonsannahay tuulooyinka iyo degmooyinka kuwa ku nool. Dhaqdhaqaaqyada iyo taageerada aad ciidanka maleeshiyaadka Muuse Biixi aad u fidinaysaan haddaad joojin weydaan, ayagaad la mid noqonaysaan. Waxa weeye maaragtay nabadgelyadiina ha iska xumaynina waxa weeye.